Muhammad, the mother of Ayan Farah.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamkee. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago arrinka nin Aruusha la yidhaahdo oo social mediaha ku jooga sheekhnimo. Qof kastoo gar weyn qaba sheekh ma aha. Aruush waxa uu ku joogaa social mediaha sheekhnimo. Ninkan gabadh ayaa Faarax la yidhaah oo aan idiin soo bandhigi doono oo aan halkan idiin keeni doono ayaa waxay leedahay waxa uu igu inkiray ilmo yar. Gabadhu waa gabadha ay sawirkaa ku wada jiraan aada arkaysaan. Sidoo kale gabadhu intaa kuma diina, hooyadeedna way hadasho, afkay furatay. Hooyadeed markay hadashay maxay tidhi? Waan isla daawan doonaa. Waxaan kaa codsanaya horta inaad muuqaalkan like garayso, share garayso, comment garayso. Muuqaalka meel kastood ka daawanayso sii share garay, commentina ka bixi. Gabadha hooyadeed waxa ay tidhi, waana idin tusi doona, waa idinla wadaagi doonaaye. Waxay tidhi gabadhayda kufsi baa lagula kacay, abuse, wax alla iyo waxaan lagula kacay gabadhayda ma jiro. Ilaa haddadana waa dhibano u dhiban Aruush. Kasii daranta meeshii waxaa soo galay cunug. Waxaasoo dhan idinkama hordhacayo. Horta gabadh postiga ay soo dhigtay waa ka halkaa yaalla. Magaceeda waxaa la dhaha Ayaan Faarax, sida aad arkaysaan oo postigaasi soo dhigtay. Waxaan idin tusayaa, maadaama ay Soomaalidu ku mahmaahdo waxay cad baa wanaagsan, hooyadeed oo hadlaysa inantan oo intii aan idiin sheegaysiiyo, intii aan idiin sheegayey iyo in kasii faahfaahsanba leh.
God. Me, Jamila Muhammad, the mother of Ayan Farah, who posted that video yesterday on Facebook. I want to tell you all guys, Somalian, colored, whatever.
Facebook hore waxaa jiray muuqaal saa yesterday, muuqaal hore ay soo yar duubtay baa jiray, laakiin kaamaan aragani, kanun baan si fiican u arkay.
You that is judgmental to my daughter, you that is protecting Arush Muhammad, the TikTok Sheikh Shaitan, you who protect the things you did to my daughter, please, my address is 90 Haifa Road, Shoda, Korsten, Port Elizabeth, South Africa. If you want, please, I beg you, come to my guri, come to my house. Come ask me, Jamila, the mother we give birth to Ayan, what is Ayan going to? Don't be judgmental. Don't think you know it all. All of you guys, you abuse Ayan on Facebook. You abuse her and ask why only now she wants to speak about what's happening to her. If you know what my daughter is facing and what she's going through, you won't be judgmental. If you are a father, if you are a father and you have daughters, think twice before you talk. Maha, don't just talk. Don't just judge. Come to my house. My phone number is 062 1456 923. Bring it on. Whatever your questions you have, you see, Ayan is not the first victim of Arush. She's the fourth of the fifth. That is only what we know of. What about the ones who keep quiet? You see, Ayan, she's Somalian. Me, I'm colored. Aabo is Somalian. Me, I'm colored, proud colored. I'm a very proud colored. Ayan, she's a garden girl. And what that boy did to my daughter, you people, you just judge. You don't know. Just because we keep quiet doesn't mean it makes it right for what he did. Other four parents, hooyos like me, is crying for what that boy did to our daughters. But they didn't have guts like we are having. They didn't have guts to speak out and say what that boy did to their daughters. They follow the Sharia, they make amos, they keep quiet, they hide.
Muuqaalkan hooyada waad aragtaan, in badan micnaheeda waa iska fahmaysaan. Hadalkan nuxurkiisu waxa weeye inay inantaasi dhibano u tahay Aruush.
Sida ay wax kusoo gaadhayna waa taa inoo sheegtay. Waxay ku dartay oo kale in ay su-aal kasta oo aad iga baahataan iyo xataa haddii aad gurigeyga iman kartaan oo ay xataa adareyskii iyo numberkii ay magaranaysaa sheegtay, oo su-aal kasta oo aad iiga baahataan oo aad weydiisaan waa idinka jawaabaysaa, oo hadda aad kula hadashaan ciddii u baahanay. Soo kale xataa adareeskeeda way sheegtay, xaafadeeda dadka South Africa iyo wadamada ku nool South Africa, waddanka la yidhaahdo ku nool, toos ayay u tegi karaan gurigeeda. Waayahay, horta hooyadu waa taas. Haddaba Aruush ayaa la weydiiyey su-aashii. Horta intaa aanay waxaana dhicin, me horta su-aasha ayay ku horeynaa. Su-aasha markii la weydiiyey arrinka qaabka uu uga jawaabay ee aad iyo aad iyo aadka malaayacanka u ah, bal waa tana ila daawada.
Caruush Maxamed wuxuu kufsaday gabar, maxaa ka jira? Walaalaha ku daawanayo iyo annaga maxaa naga leedahay? Isku tir iskana tir. Kiiska jira ah inuu Aruush Maxamed gabar uu kufsaday, maxaa naga leedahay?
Si live ah ayaa loo weydiiyey, bal jawaabta aynu eegno.
Waa ka baxday mo su-aasha?
Kaaga baxay, meeg agtaadu yaallaa. Nin walaalkii aad tahay inaad isfurfurtid annaga dhan dan noogu jirtaa. Ku socda.
Su-aasha waa ka baxday. Horta meeshaan wax laisku tiraayo iyo wax laiska tiraayo ma jirto. Annaga waxaa ku jirnaa hadda dhammaadka 2022-ka ku jirnaa. Qof magac leh oo bulshada magac ku dhex leh oo dadka inta badan ay wanaag ku barteen, in magac xumo loo raadiyo, la jaafiyo, la dhibaateeyo, dhammaadka 2022 ma aysan bilaaban, mana ugu ekaan doonto. Mar walbo qofka wuxu uusan lahayn ee dadkeen inta badan dusha ka saaraan. Caruushaa gabar kufsaday, qof kastoo aamino oo gabar iyo wiil ah, waalid iyo walaal ah ee aamino, aniga qalbigiisa wax ku jiro iyo wax asaga uu believe gareyn karo ani ma controli karin. Sida u aaminay u tahay. Qofkaan aamininna barnaamijkaas, qof muslim eh oo maskaxdiisa degan wax ka suurtooda ma aha, wax ka jirana ma laha. Cid allaale cidda inay wadwado ama buunbuuniso ama uga wareejiso rabtane iyo qofkii aan igu xadgudbane, maanta waa noolahay, dadna waa qabsan karaa, dadna waa cafi karaa, dadna waa u jawaabi karaa, dadna waa ka aamusi karaa. Qof aan wax u qabo ma jirto. Qof walba cafis uu leeyahay. Qof aan usoo jawaabi doonana ma jirto. Meeshaasaa uga bax jawaabteeda.
Gabadhaas markii la weydiiyey waxa uu isqabtay, sida aa arkaysaan indhahu isqabtay. Ninka ragga ah marka eed loo qabsado, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa haddii maradaada laguu qabsado waa laga garbaxaa. Meesha waxa cararaysa inan ku darso, waxa maraysa hooyo. Ma aha waa la isaamaxay iyo ciddii doontaa ha rumaysata iyo ciddii doontaa yay rumaysan. Waan ognahay waxaan ku jirnaa waqti caannimo raadisku wax kasta ka wen yahay. Sidoo kale waan ognahay waxaan ku jirnaa waqti munaafiqiintu ka hadal qurux badan yihiin dadka muuminiinta. Waxaasoo dhan waa la soconnaa, laakiin tan waxa lagaaga baahan yahay, maadaama oo la hayo sawiradii adiga iyo gabadhan aad ku wada jirteen ee halkaas aa idiin soo dhigi doono, waxa lagaaga baahan yahay loo caddayn baa lagaaga baahan yahay. Looma baahna social mediaha waxaan ku joogaa si wanaagsan. Waxaan garanaynaa intaasoo qofoo wanaagsanaa oo gadaal ka noqday xaar iska dad. Weliba diinta wax adduunka la sameeyo waxa u xun in bini aadanka iyo Ilaahay dhexdooda sallaan la dhigto. Macnaha in sheekh la matelo oo diin qof faafinaya laga matelo, oo qof warasatul ambiyaa oo qof sheekho diinta sii faafinaya la matelo oo been la sheega, adduunka u xun. Imse nin baad garanaysaan maanta jeega u jaran tahay oo diinta saa u shubi jiray? Boqolaal baan garananaa. Markaas adeero, waxaas caddayn kuu noqon maysee caddayn dhammaystiran la kaalay waaye. Haddaba arrinka iyadoo ay noocaa tahay ayaa weliba waxay isku sii bartay, waxay isku sii bedelay oo wuxuu isku sii bedelay qabiil. Bal waa tani, ila sii daawo isagana.
Caruushow kuma ciili rabbigii casiisay, cadkaagu intuu ku yaala carada ka badan, hawiya nimankooda culus bay cidaha u tahay, qurbanada reer ilaaha baad ku caaran tahay.
Nimahan canabaha ku dhalay cududa Caa'ir Maxamedoon ciidan lagu dhammayn uqashtii abarejahan cawa sheegayaa waleecad la xoora iyo ceeb lagu kuma cunaan abar cajuusayo oday ciraale caruurtii anaguna iska caytameen wadaadkeen.
Waa arkaysaa, waxa loo sii bedelay isla qabiil oo ninka waxa laga dhigay in hab qabiil ahaana loo haysto arrinkaas. Haddaba siduu noqonayaa markaan intaas oo aan isku wada keennay arrinkani? Sidee loo badinayaa? 70% arrinkani run buu badayo, ninkani inuu gabadha xumeeyey ayuu u badan yahay. 30 baa soo hadhay, soo maaha? 30-kaana in laga gardarayey ay weeye. 70% gabadhaas inuu ninkaas inuu xumaanta sameeyey eeg, 30-ka kalena ka dhig inuu nin caana yahay, inuu social media si wacan u isticmaalo, iyo sidoo kale in ay gabadhaasi dadkii eheladeeda ahaa, ila gabadhu cidlo kama dhalane oo hooyiyo hooyo keliyaati gabadha dee lama dhalan, hooyo way dhashuune, inay ehelkeeda soo hadli waayeen ka dhig. Oo waayo gabadhu maaha wax cidla iska taagan. Inta 30-kaana intaa u jar, 70%-ka kalena gabadhaas waa gabadh niqaaman oo gabadh wejigeedii keento, sheekhadu yar eege, isba sheekh buu eegye, run ka dhig, maadaama asagana meeraysigiisi batay. Muuqaalkayga intaa ayaan isaga joojinayaa insha Allah. Fikirkayga aniga waa kaas, adiga wixii fikirkaaga bartaa commentiga insha Allah igula wadaag. Isku day inaad channelka subscribe saarto haddii Ilaah awoodda lagu yidhaahdo.